Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiinayaa walaalka Idriiska Ii Taabo oo xaaskiisii ay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Sidaa wada ogtihiinba, geeri naxdin le waaye. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay sabray iimaanka siiyo. Idriiska Ii Taabo xaaskiisa xoogaa way xanuunsatay, isbitaalay ku jirtay. Isbitaalkii mar alla markii oo lacagtii uu shubay, uu isdhahay xaaskaaga ku fiicnaatay, soo baxso, oo ay fiicnaatay, gabadhi istaaga leeba ka dhacdaba marka.
Wadhaxa ayaan waxaan ku socday gaari Prado ama V8. Cimaamadii dhacday, dhiiqo lugaha la galay, waayo gabdhihii aan uga sheekayn jiray inaan ahay nin gaari leh maanta waxay arkaan anigoo sita mooto. Alla, maxaan ceeboobay! Balse Ilaahay ha ina ceeb asturo. Maxaa dhici doona? Bal ila daawo.
Asalaamu calaykum. Raalli ahaada, waxaan soo galay jam anigoo aan soo daahay. Waan la socdaa waqtigii inaan dib uga soo dhacay.
Maba jira maanta, ma ogid miyaa inay tahay Axad?
Oh, sorry.
Mala Mala socotid miyaa teknolojiyada?
waqtiga lamaanan soconin. Maya, ma la socdo teknolojiyadda. Maxaa ka jiro?
Garanaya umalaynaya, laakiin u sharax.
Ii sharax.
Waxaa jiro app la yiraahdo Faras ood kala soo degi kartid Play Store-ka, kugu imaanayo goob waliba aad joogto, kaana raqiisan mootada, kuuna sii dheer caafimaad qabkaaga.
Maasha Allah. Haddii aan la socon lahaa appkan la yidhaahdo Faras, mooto maanan soo raaceen oo suudkayga u naxaaya. Mar horaan soo raaci lahaa. Inaa ii sheegtaan bay ahayd.
Waxaad moodaa kaftankaagu inuu badan yahay, bal ina keen adigii bulshada kale si markaa aad u faa'iidaysataan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay ina Marya. Faras waa geeyadii aad ku soo xirogelin lahayd shukaansigaaga. Ugu dambayntii, macaamiisheena sharafta leh, haddii agabkaaga aad ku ilowdo gaariga dhexdiisa, ha moogaanin inaad soo wacdo taleefanada shaashadda kugu qoran. Applicationka Faras ugu talagashay macaamiisheeda inay gift siiso, sida iPhone-ka ama smart TV-yada. Waxaad kala socon kartaa page-kooda social media, gaar ahaan Facebook page-ka oo magaciisu yahay Faras Kenya. Ha moogaanin applicationka Faras. Ballanteenu waa inaan la soo degno appka Faras.
Faras waa familkaaga.
Waan idin salaamay asxaabtayda qaaliga ah. Nabad iyo naxariis korkiina Eebbe ha yeelo. Waxaan halkan rabaa inaan ugu tacsiyadeeyo walaalkeena Idris Itaabo oo hadda isoo gaartay in ay Muqdisho ku geeriyootay xaaskiisa. Waxaan leeyahay dumaashideen, marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkeeda midigta Rabbi ha ka siiyo oo ha ka dhigo marti xagga Alle laga jecel yahay, qabrigeeda Allah u qaboojiyo. Walaalkay iyo carruurta ay oga tagtay waxaan leeyahay kuwa korintooda aadan ku dhibaatoonin oo aad hooyo iyo aabbo u noqoto, ayagana baari ku noqdaan, Ilaahay ha kaaga dhigo. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa dhammaanteen inaan u wada duceyno walaasheen ama dumaashideen Idris Itaabo xaaskiisa, waayo qofka markuu geeriyoodo, wallaahi waxa aadka u anfaca waxa weeye in qofkaasi loo duceeyo, waayo ducada ayaa waxa ay u noqotaa mid meel sare ka gaarta. Waayo qofka muslimka ah markuu dhinto, qofka muslimka ah ee nool waxaa waajib u ah inuu walaalkiisa u duceeyo. Waxaanu leenahay aynu u wada duceyno. Sidoo kaleetana waxaan leeyahay walaalkay Idris Itaabo, geeridu ma ahan wax kaligaa ay maantay kusoo booqatay. Innagoo dhan meeshii noola soo jiro Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka warqaba. Waa meel loo wada socdo oo qof walbo naf nool dhedhamisay ah inay geeri dhedhamin doonto. Sidaasi darteed waxaan ku leeyahay Ilaahay ha u naxariisto walaasheenna, Ilaahayna ha u dembi dhaafo, marti la jecel yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka wada dhigo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Qof kastoo muslim ah waqti ayuu leeyahay. Waxaa hadda isbitaalkana laga soo sheegay in Idriiska xaaskiisa dumaashadeeda ay geeriyootay, weliba iyadoo la dhahay xaaladeeda caafimaad waa ii fiican tahay. Aniga iyo kabtanka Cabdulla Buuranay, asxaabtaas wada shaqeyna dhammaan haddaan u soconaa calamada. Aan rabnaa meydka inaan soo duugno, calamadaa lagu soo duugayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii wallaahi aad baan ugu naxay. Xaaladeeda caafimaad way fiicnaatay iyadoo la dhahay lacagtii la dhiibay oo alxamdulilah dad badan oo Maraykanka iyo dibadaha meelaha kala joogana soo caawiyeen oo wax walba loo dhammaystiray, alxamdulilah, oo la dhahay way fiicantahay, waad baxsan kartiin. Kaashiirka asagoo tagan oo lacagtii bixinaayo ee gabadha hal mar istaagka ka dhacday, naftana waa ay ka baxday. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Idinkana bal u soo duceeya in kitaabkeeda gacanta midig Ilaah uu ka siiyo.
Dembi dhaafna Allah ugu dhigo, isagana walaalkayga qalbigiisa Allah u qaboojiyo. Annaga muuqaal ma duubi doono. Tanna waxaad ku ogaanaysiin in xaaladda saaxiibtinimada ay wax walba ku imaado, in garab in laisku sii loo baahan yahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsi daaqatulmowt. Hadda waxaan u soconaa walaalkeena Idriis, xaaskiisaa dhimatay, tacsiyadaan u soconaa, waa duugistina way tahay. Ilaahay sabar iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Waxa waaye qof walba maalin loo dhimanaa, marka maanta waa maalin tacsiye waaye. Waxaan ku hadlaataa ma aqaan, ma fahanteen? Marka asxaabta waxaan leenahay, Idriiska xaaskiisaa dhimatay, u soo duceeya inuu Ilaahay qabrigeeda waasac Ilaahay ugu dhigo, inuu kitaabkeeda gacan midig Ilaahay ka siiyo.
Waxaan halkaan ugu tacsiyenaa walaalka Idris oo xaaskiisa dhimatay. Waxaan lagu duugaa calamada. Haddaan u soconaa inaan usoo tacsiyin, aaskana ka qayb galno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Waxaan leenahay lillahi wa innaa raajicuun. Qof walba way dhimanaysaa, maalinteeda leedahay. Qof walba gurigiisa saxda ayuu u socdaa. Maasha Allah, waxaan leeyahay baashay qabrigeeda Allah waasaca.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Annaga dhan geeriya ku xukumnaa uun lakala horeeyaa. Walaalkay qaaliga samri imaan Allah siiyo, Allah ka siiyo. Xaqiiq waa naf walbana waa dhaminaya insha Allah. Kuwii khaatimadooda wanaagsanaata Allah naga dhigo insha Allah. Duleeraane walaasheeda qaaliga dumaashideyne irsaaqadeeda janno Allah ka dhigo. Waa aad iyo aad ayaan ugu tacsiinayaa. Waad dareemi kartaa qof saaxiibkaa markay xaaskiisa ama markaa maaragtay dhimato. Asxaabta qaaliga loo soo tacsiiyo walaalkii qaaliga, hala loo duceeyo insha Allah duleera.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiinayaa walaalka Idriiska ii taabo oo xaaskiisii ay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Sidaa wada ogtihiinba, geeri naxdin le waaye. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay sabri iimaan ka siiyo, owlaadiisana uu la koriyo Ilaahay idinkiis. Geeri laga naxa waaye, laakiin waa meel loo wada socdo. Qofki nool maanta ma qofki maanta nool beri ma noola. Waa meel loo wada socdo waaye, xaqna waaye. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh.
Ilaahay awoodiisa.
Ilaahay awoodiisa, haa.
In la dhaho gabadha way caafimaad qabtaa, kaalaya baxsada. Asagana uu tagay, lacagtii uu ka dhiibay oo gabadhii ay soo istaagtay inuu soo wato uu rabo gaariga oo u tagnaa, hal mar la istaag ka dhacday, gabadha naftana waa ka baxday.
Haa, marka waxaa waaye waa geeri laga naxo. Idriiskii ii taab xaaskiisa xoogaa way xanuunsatay, isbitaalay ku jirtay. Isbitaalkii mar alla markii oo lacagtii oo shubay oo isdhahay xaaskaaga ku fiicnaatay, soo baxso, oo ay fiicnaatay, gabadha istaaga leeba ka dhacdaba. Marka waa wax laga naxo waaye. Alxamdulilah, laakiin Ilaaha mahad iska leh, xaqna waaye. Ilaahay idinkiisa waxaan u rajeynaa inuu qalbigiisa Ilaahay u dejiyo, u qaboojiyo, kitaabkeedana uu gacanta midig ka siiyo, Jannatul Fardows Ilaah uga bishaareeyo, asigana qalbigiisa walaalkan Ilaahay u qaboojiyo, owlaadiisana hooyii aabba asigaa maanta u ah Ilaahay hala koriyo. Aamiin.